Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkeenna saaku waxa uu daaran yahay shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha howlqabadka sanadka 2022 ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Si shirku inoogu sii socdo, waxaa faahfaahin iyo sharaxaad dheer inaga siin doonaa qorshe sanadeedka agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdulaahi Samadoon Cumar, oo aan halka kusoo dhaweynayo.
National Development Planka waxaanu ka soo dheegnay 5 years strategy planka wasaaradda iyo hay-adda madaarada oo xitaa ku jirta. Strategic planka wasaaradda u degan oo qoran oo buuga baa waxaa laga soo dheedayaa sanad walba haddana qorshe sanadeed oo loo sii kala jajabiyo hadhowna activity. Qorshe sanadeedkan aan maanta xaggan ku ansixin doonaa, wax walba waxay markay soo diyaarsato ee official laga dhigo, waxaa la mideeyaa qorshaha ay soo diyaarin doonaan hay-adda waddooyinku. Waxaa laga dhigaa sida buugga waxqabad ku midaysan yahay hal qorshe oo hadhow aynu iskula xisaabtanno innaga dhexdeenna, laamaha dowladda ee u qaabilsan la xisaabtanka dowladdana ay nagula xisaabtamaan. Qorshahan faa'iidada koowaad ee ku jirta waxa weeye inaynu ogaanno targetka sanadkan iyo priority-ga aynu qodobada aynu saarayno. Ta labaad waxa weeye in maamul daadejintii la sameeyo oo wax walba qorshaha ay soo qoratay hadhow ay u sii jejebiso activity plan gaadha madax qaybeedka, gaadha ilaa shaqaalaha hoose, si shaqadii ayna ugu koobnaan agaasimihii. Sanadkan 2022-ga waxaynu diyaarinay qorshe u gaara qaybta gaadiidka. Maanta waxaan halkan u fadhinaa waa qorshihii wasaaradda gaadiidka. Qaybta wadooyinka iyaguna waxaynu diyaarin doonaa, haddii aan la idhaahdo, Khamiista iyo wiigan dhexdiisa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha iyo agaasime waaxeedyada iyo shaqaalahaba sida ay nagala soo qayb qaateen hawshan oo in muddo ah soo socotay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha oo saaxiibka koowaad ee wasaaradda noqday, nugana soo dhowaaday maareeyaashii hore. Waxaan leeyahay, maaray, wasaaraddu waa wasaaraddaadii, hay-addii iyo wasaaradduna waxba ma kala ah. Waxaynu diyaarsanaynaa waa marka ay bulshadu dibadda inaga joogto, waa sawirka guud ay naga bixin doonaan. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi doonaa.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Injineer Mawluud Nuux Ibraahim Taani.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda qaybta gaadiidka ee maanta halkan kusoo bandhigaysa waxqabadka 2022-ka, haddii aan la idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa agaasimayaa waa hay'adada kala duwan sida quruxda badan leh ee farshaxanimada ku jirto ee ugu soo bandhigeen waxqabadka aan rajaynayno inuu qabsoomo, haddii aan la idhaahdo, 2022-ka, kaas oo qarankuna aynugula xisaabtami doono, innaguna dhexdeena ku xisaabtami doono, haddii aan la idhaahdo. Waxaan halkan kaloon muxuu ahaa uga mahad celinayaa agaasimaha guud Axmed Abukor. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka guud, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Dhammaanteen iyo mansabka aad joogtaan baa nigu mahad celinayaa. Mar labaad baan inagu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas wadoo sheegay, wuxuu yidhi maareeyuhu wuxuu nooga duwan yahay maareeyayaashii hore uu qaybta gaadiidka uga duwan yahay oo uga dhow yahay. Xaqiiqatan dee inagama dhow yahay, xoolaa isugu keeni jira. Wasaaraddu ha kala ahaato gaadiidka iyo horumarinta jidadka, laakiin niman geel isugu jireen nahayo, isku miisaaniyad bayna, isku line ministerna waynu nahay. Markaa meel aan ku kala tagsannahay ma jirtee, kolley wasaaraddu ma isku wada nahay. Midna kolley aniyo Axmed waan ka wada shaqeynaa agaasimaha guudo. Markii hore haddii muxuu ahaa waxoogaa yar kala qabnaan jirtay, iminka isdhexgalka iyo nidaamka inuu sidii hore ka duwanaada rajaynaa, insha Allah, sababtoo ah annagu aan contribution ku yeelano gaadiidka iyo safety-ga iyo shaqooyinka socda. Sidoo kale Axmed ku yeelan karo jidadka wixii contribution iyo taladiisa iyo tusaalihiisaba. Power greedy lama noqdo, muxuu ahaa dee awoodda nin walba meel bay ugu taagan tahay. Markaasi Laakiin inaan wada shaqaynta iyo qaranka inta kaleba contributionkiisa la wada hagaajiyo waa mid meesha ku jirta. Haddaynu halkan nahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaa qaranku ay naga sugaya waxqabad fara badan oo positive ah. Waxaynu ognahay waqti xasaasi aynu ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu, muxuu ahaa, inagu dadka ku qancin doono waxqabad qarankuna naga sugayo, inaguna u igmanahay, dhammaanteen ku wada xisaabtami doono qofku meel kastuu joogo. Shaqadaa markaa qaranku inoo igmaday ee laynaga sugayo inaan weeberi dhan ku samayno, muxuu ahaa, aan level level daadejinno, ay ka mid tahay, muxuu ahaa, wixii, muxuu ahaa, inagoon year lagu qaadanayn, haddana quarter quarter u qaadanana. 3da bilood ugu horreeya maxay noo qoondaysan? Saddexda ku xigta maxaa inoogu xiga? 6da bilood, sagaalka bilood maxay maraysaa? Nidaam caynkaas haddii la idhaa. Qaybta gaadiidka haddii la idhahdo, insha Allahu isagana waxaan soo bandhigi doonaa Khamiista inta ugu dambeysa haddii alla idhahdo, san Ilaahay ka rajaynayno. Waxaan markaa isaga qorshiisa faahfaahsan isaga laftarkiisa qaybta gaadiidkuna kasoo qayb geli doontaa, waana wadaagi doonaa, waayo tole wadaag baynu nahay, xoolaas kan jira. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu barnaamijka laftarkiisa, ma aha waxaynu afkun ka nidhahnaa, inaanu iskula xisaabtamno 3da bilood ee ugu horreeya markuu sanadku dhammaado haddii alla idhaha maxaa qabsoomay, inaan isu evaluate garayno, sababtoo ah ibni aadam baan nahay, noloshuna, muxuu ahaa, mawda dhammaystiranto. Wixii iska gafa markaa 3daa bilood ugu horreeya qoondaha aan qorshahan dhiganay in la accelerate garay. Markaa hadday noqoto speedkii, macnaha percentage, markaa haddii positive yahayna waa saxday, waa halkan u baahnayn, haddii waxoogaa ka yar yahayna inaynu u kala qayqaybino, muxuu ahaa, bilaha kale soo socda ee sanadka. Markaa quarterka iyo half yearlyga iyo intaaba la isku xisaabin doonaa. Waxaan jecelahay in, muxuu ahaa, saynu wada ogsoonnahay, mas'uuliyadaynu haynaa aynu qaranka u haynaa waa mid aad iyo aad laynooga sugaya in madharkeeda yeelato. Waxaynu ogsoonnahay gaadiidku, shilalka gaadiidku intay qabaan colaadda iyo cudurrada iyo wax naga qaba ma jirto. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu mas'uuliyadda qaybteena qaadano, mas'uuliyadda qaybteeda qaadano, oonu ku kantaroolno shuruucda kolba la soo saaray, hadday tahay safety-ga, muxuu ahaa, speed limitka, hadday tahay shuruucaha kale la waafajinayo sidii lagu kantarooli lahaa inaan shilal u dhicin, inaan bulshadana kula xisaabtano iyada laftarkeega kolba xeerka iyo qawaaniinta la soo saaro. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Waxaan u baahannahay in, muxuu ahaa, dhalinyarna waan wada badannahay. Kolley anigu malaha intay nigudaada yarlaan ku jiraa. Haddii maanta, muxuu ahaa, dhinac positive ay ka tahayo, jiilkayna mideeya ma aha reernimo. Gobollo kala duwan baynu ka soo jeednaa, laakiin qabli macnaha waxayna mideeya waxa weeyaan biriska, macnaha jiilkaan isku nahay. Haddii markaa Madaxweynaha Somaliland mid uu ku ammaanan yahay oo inta dambe dhalinyar baa soo gasha xukuumadda. Markii hore odayaal baa dee loo badnaa, cabashaduna ay u badnayd. Annaga laftarkaygu waxaan ceelaliyo u nahay, muxuu ahaa, kuwa soo socda haddii hay noqdaan, muxuu ahaa, wax positive ah in xaggaa loo soo guuro beritole, qaar badan oo inaga midi hay meelo badan loo dhiiba waa macquul. Haddii kalena dee halkaygii bay ku noqon, Ilaahay kuma celiyo. Marka waxaan jecel lahay inaan aad loo wada shaqeeyo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, Injineer Mayluud. Maanta shirkan shirarkeennii hore waxaa farxada wuxuu kaga duwan yahay, dee dhammaanteed waxaynu wada nahay baan malaynayaa dhallinyar, ilaa agaasimaheenna guud, maareeyaheenna. Markaa dee jiil cusub oo maanta wasaaraddii hoggaaminaya ayaynu nahay, waxqabad badanna laynaga sugayo, Allah inagu guuleeyo. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Axmed Abakor Maxamed.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan leh uu ina siiyey. Inuu Ilaahay inoo siyaadina waynu ka codsanaa. Mushkiladaha jirana Ilaahay naga badbaadiyo. Maariyaha guud ee hay'adda waddooyinka, madaxda iyo mas'uuliyiinta kale halkan joogta, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaa la sheegay, waxaan halkan u joognaa waa shirkii qorshaha sanadka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Sanadkan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo 2022-ka waxaan jeclahay noqdo markaas sanad aynu qorshayaal waxtar u leh aynu qorsheyno, qarankana u soo kordhino. Waxyaalaha sanadkan culayska la saaray waxaa ka mid ah in shaqooyinkan yeeshaan hal abuur, aynu ku soo kordhino markaa wax shaqadii ka casriyeysan sidii hore.
Shaqooyinkan wadnay, shaqooyin cusub inaynu kusoo kordhino, adeegeen bulshada u qabeenna sanadkan uu noqdo markaa adeeg ka sahlan, isla markaana markaa hufan, isla markaana ka dhaqso badan sidii hore. Insha Allah hadduu la yidhahdo sanadkan sidaan u ballan qaadnay caasimadda, insha Allah gelinka dambe iyo gelinka horeba way shaqeyn doonaan waaxyahena adeegyada bixiya. Bishan labaad baana bilaabmaya markaa kowdeeda in liisanada ay dadku gelinka dambe markaa iman karaan, gaadiidka iyo hoostada markaa gelinka dambe la iman karo. Wasaaradda waaxyaheeda kala duwan markaa in gelinka dambe markaa ay shaqeeyaan si adeegii dadka subaxii mashquulka ah ee u baahan markaa inay adeega wasaaradda helaan ee ugu fududaato. Waxaa kaloo jira markaa adeegaasu gelinka dambe ah gobollada qaar buu ka shaqayn jiray oo ka socda, iyagana gobollada kale aanu ka jirina markaa waa laga hirgelinaya sanadkan. Waxyaalaha sanadkan culayska la saaray waxaa ka mid ah wacyigelin fara badan la sameeyo oo dhanka shilalka ah iyo nabadgelyada waddooyinka, oo wacyigelinta markaa culays fara badan la saari doono si loogu dhiirigeliyo dadku inay markaa naftooda ilaaliyaan, hantidoodana ilaaliyaan. Sanadkan saad la socotaan idana waxaa culays kala saarayaa oo qorshayaasha ku jira in gaadiidkeena noqdaan qaar markaa ammaana oo nabdoon. Si taa loo gaadho markaa gaadhi kasta in la hubiyo markaa badqabkiisa. Gaadhi aan badqabkiisa la hubinin inaan waddada markaa marin, ha noqdo mid markaa soo degay ama mid markaa sii jooga ha noqdo. Waxyaalaha sanadkan markaa milestoneka bayna noqonaysaa gaadhi kasta oo markaa waddada marayaana in darawalka wadaa uu liisan yeesho. Darawal bilaa liisana ama darawal aan liisan lahayn ama guriga kusoo ilaabay ama uu ka lumay oo gaadhi kaxaynaya markaa iyadana sanadkan ma jiri doonto. Sidoo kale speed governorkii in gawaadhidii lagu wada xidho oo gaadhiga speedka xadidaya, qalabkii xadidaya markaa xawaaraha, in dhammaan gaadiidka markaa lagu wada xidho ayaa markaa sanadkan markaa iyadana qorshaysan, iyadoo sidii hore wasaaraddu u kala horreysiisay gaadiidka dadka qaada, booyadaha, kuwa jaadka, kuwa culays kala saari doono. Waxaa kaloo markaa sanadkan la soo kordhinaya markaa gaadiidka waddooyinkeena maraya xamuulka sida rarka saayidka markaa inaanay qaadin. Rarka saayidka markaa laba shay baa imika intaan hore lagu eegi jiro, waa aragtida oo la eegaya markaa gaadhiga dee kor u yar qaaday markaa rarkii, ama markuu gaadhigu bakhaar ka soo qaadaya warqadiisa tanka ku qoran iyo tankiisa la isku eego. Iminka waxaan soo kordhinaa markaa miisaankii gaadhiga markaa miisaamiyey oo la dhigi doono markaa kantaroolada iyo baraha ay gawaadhidu ka soo qaada raashinka magaalooyinka iyo marka laga soo galaba. Taasa markaa inoo saamixi doonto markaa gaadhiga xadka tan ka baxsan tankii loogu talagalay soo qaada in markaa la ganaaxo, isla markaa halkaa lagaga dejiyo. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaadeen markaa nabadgelyada gaadiidka iyo ilaalinta markaa waddooyinkeena. Si guud waxaan u soconaa markaa in muwaadinka reer Somaliland ama dadka kale aan muwaadiniinta ahayn ee dalkeena dhex maraya, ku dhex safraya, iyagoo nabad qaba markay meesha u socdaan ay gaadhaan. Sidoo kale markaa inay iyagoo nabad qaban markaa ka soo noqdaan iyagii hantoodaba. Taa waxaa barbar socota, saa iminka maarayo inoo sharaxayay, in waddooyinkii markaa la casriyeeyo, qaar cusubna la dhiso. Isla sanadkan 22 isna wuxuu markaa taariikhda ku gelayaa oo sanad runtii taariikhda ku noqonayaa in jidadkii waaweynaa ee socday markaa ay dhammaystirmaan. Jidka Ceerigaabo insha Allah dhammaystirmi doona oo madaxweynuhu furi doona. Waxaa dhammaystirmi doona markaa waddada Berbera Corridor iyo bypasska. Waddooyin kale markaa inoo bilaabi doona oo iminka sismakoodu socdo, ay ka mid tahay markaa waddada isku xidha Boorama ilaa Looyacado. Waddadii kale iyadana assessmentkeedu uu socdo, Oodweyne, Burco, Hargeysa. Waddooyinka kale markaa bulshada iyo dowladdu iska kaashato. In qorshuhu markaa guud ahaan waxa weye dhammaan la isku xidho markaa gobollada iyo degmooyinka dalka ee gaadiidku markaa si nabdoon u mari karaan. Inta badan dadkeenu waxay ku cawdaan markaa marka la yidhaahdo badqabka gaadhiga la ilaalinayaa iyo gaadhiga xawaarihiisa hoos u dhiga. Dadka qaar baa yidhahdaa marka hore waddooyinka noo sameeya. Horta dalkeenu waa xoro, waxaynu kaga duwannahay waddamada kale iyo waddamada jaarka gaar ahaan.
Innaga dalkeena maadaama dimuqraadi yahay, dadku inay hadlaan ama social media ka hadlaan ama media ka hadlaan, oo dalka qura ilaa madaxweynaha qofku la hadli karayo, talada iyo tusaalaha u marin karayo markaa media meeshuu doono iyo madaxda kale dowladda. Laakiin waxaanu sheegaynaa waxyaalaha muhiimka dadku inay ogaadaan warbixinaha ka soo baxa markaa laamaheena ammaanka iyo laamaha traafiga iyo wasaaradda. Dadku inay warbixinaha akhriyaan baan runtii aanu jecelnahay. Sanadkii imika dhammaaday waxaa dhacay markaa ilaa 6000 iyo ka badan oo shil baa dhacay. Shilalkaasoo 2600 oo ka mid ah waxay ka dhaceen markaa waddooyinkii casrigaa la sameeyey, oo inta welibana gaar ahaan waddada Berbera Corridor ilaa Gibile ilaa waddooyinka casriga la sameeyey ay markaa shilalka intii 80% ka mid ay ka dhaceen. Intaas waxay ku sheegaysaa markaa waddada marka la hagaajiyo, haddaanu darawalku aqoontii lahayn ama mas'uuliyaddii lahayn ama aanu sharciga ku dhaqmin oo aanu xawaarihii loogu talagalay ku soconin, beelka xidhanin, calaamadihii waddooyinka aanu raacin, waxay keenaysaa markaa inuu shil galo, kadibna naftiisana dee ay ku dhimato meesha ama uu dhaawacmo, kharash iyo dhaqaalo culays fara badan markaa qoyskiisa iyo qaranka uu kusoo kordhiyo. Warbixinta sidoo kale ay soo saareen qoladan dhakhtarka, gaar ahaan dhakhtarka weyne Hargeysa, sanadkii imika inaga tegey dadkii dhintay dhimashada la diiwaan geliyey 47% waxay u dhinteen markaa waxaa sababay dhimashada shil. Taas markaa waxay sheegaysaa dhimashadii kale ee waxyaalaha kale sababeen iyo tii shilalku sababeen inay almost isleegiina 50% ay noqonayso. Naf kastaa mar bay dhimanaysaa, maalintaad dhimanaysa Ilaahay baa qoray, laakiin dee adiga kugu xidhantay markaa taxadarkaaga iyo sidaad markaa u soconayso, inaad ama adigoo 180 kilomitr ku socdo dee lasoo ururiyo markaa lafahaaga iyo jirhkaaga, iyo in adoo iska fadhiyo dee halkaa Muuse fadhiyo oo kale aad iska dhimato ama aad seexato. Waxaan u baahnay markaa safetygeena, wixii inaga mas'uuliyaddeena saaran, in inagu markaa taxadar samayno, inaynu ka ilaalino markaa lafteenna wixii dayac ku keenaya. Marka maanta haddaynu soo noqono qorsheynan, ilaa gelinka dambe aynu joogi doonaa. Qorshaha waxaan u baahanay markaa qorshe caqligala oo macquula oo la jaan qaadaya markaa haynteenna iyo wixii magaranaysa la qaban karayo. Muhiimaddu maaha markaa kharashka maaha marka haynta laga hadlayo. Haynta waxaa laga hadlayaa farsamada, waxaa laga hadlayaa kartida iyo markaa iyo wixii imkaaniyadan haysano kale. Dhaqaalo waxaa laga waxyaalaha qaarna caqabad inagaga noqoto, laakiin waxyaalo badanoo caqabad dhaqaalaan ahayn ay haddana qorshaha si fiican u qabanno la gaari doonaa. Insha Allahu tacaala waynu wada joognaa, discussionka iyo doodahan waynu geli doonaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana iyo agaasima waaxeedyadii la taliyaasha farsamana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.